Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad mar walba badsato, afkana ku hayso, faa'iido noocee ah ayuu leeyahay?
Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadlina wuu leeyahay fara badan, faa'iidana.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodob aada u muhiimah ayaan jecelahay inaan la wadaago. Anigu waan duceeyaa mar walba, Alla inta xanuunsanaysa caafimaad sare anaa siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta waalidkood dhintayna Alla naxariis janna ka waraabiyo, intaan ubad haysanna Alla ubad khayr qaba ha siiyo, inta ubad haysatana Alla ubadka ha u barakeeyo. Isha iyo sixirka iyo dhibaatada iyo qof kastoo xanuunsanna Alle subxaana watacaala culeys ha ka dulqaado. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay in ay faa'iidooyin badan leedahay marka aada culays uu kusoo fulo, marka aada murugaysan tahay, marka aada doonaysid inaad imtixaan gashid, marka aada doonaysid in aad muraadkaaga lagu soo fududeeyo. Intaasoo dhan waxaan idiin hayaa Alle subxaana wa tacaala kelmad yar oo aad tiraahdo oo Alle subxaana wa tacaala uu kugu farayo wax kasta oo aada u baahan tahay. Haddii aad maalin walba joogtayso oo aada maalin walba ka dhigato tusbax camal oo ka dhigato oo aad mar walba ku wardido oo aada akhrido markaad aroortii ka baxayso gurigaaga, markaad habeenkii soo gelayso, markaad suuqa marayso, mar walba aad afka ku hayso oo aad ku sallido rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi sayidina Muxamed wacalaa asxaabihi sayidina Muxamed wacalaa duriyati sayidina Muxamed. Mar walba salliga nebiga oo aada badsato oo aada ku sallido waxa uu kuu fududeeyaa isla markaana kaa badbaadiyaa culays kastoo ku saaran, dhibaato kastoo kugu soo socotay. Markaa badi salliga nebiga, faa'iidooyinkiisana waxaa ka mid
Waxaa ka faa'iidaa hamigu Ilaahay kaga yareeyaa qofka. Humuum badan baynu xambaarsannahay oo waxba inagu si ah, culaysyo badan baa dadka saaran iyo diiqado. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fududeeyo ayuu ka mid yahay salliga nebigu. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbi markuu nebiga ku yidhi wakhtigayga salligaagaan ku qaadan, hamigaagaa la kaafiyi buu, hamigaa lagaa dulqaaday.